Xogo culus oo laga helay Muuse Biixi oo warqad codsiya in laga qabto Garaad Jaamac Garaad Cali u diray dowladda Itoobiya. Muuse Biixi oo sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali burburiyey maamulkii Somaliland, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ballan qaaday inuu garab istaagayo dadka reer Awdal si ay isaga xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaano ku yaala gobolka Bakool. Askari caraysan oo bamgacmeed ku weeraray maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Puntland oo shaacisay in 75 qof u soo xirtay dil iyo kufsi loo geystay wiil 11 jir ah. Laba askari oo maanta lagu toogtay magaalada Baydhabo. Dowladda oo ku dhawaaqday in dhaqaale loo ururinayo dagaalka ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo warqad codsiya u diray dowladda Itoobiya. Codsigan ayuu Muuse Biixi kaga dalbanayaa dowladda Itoobiya in laga qabto Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu dowladda Itoobiya ka codsaday in ay garaadka ka qabato. Waxaana Muuse Biixi uu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali gebi ahaanba uu burburiyey maamulkii Somaliland, sidoo kalena xilligan uu garab iyo awood u noqonayo dadka gobolka Awdal oo uu sheegay in ay si deg dega isaga baxaan ciidamada maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in si buuxda uu u garab istaagayo dadka reer Awdal si ay isaga xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland, xilli sidoo kale uu garaadka qayb ka noqday abaabulkii uga xooganaa oo ay wadaan dadka reer Awdal oo ka soconaya magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina uu xilligan garaadku ku sugan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa muddo bilooyina waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya, waxaana horay dhowr jeer u soo baxday in garaadka la xiray, balse gebi ahaanba warkaasi ayuu beeniyey, isagoo sheegay in maamulka Somaliland xilligan uu ku nafisayo in ay soo qoraan wararka sheegaya in garaadka la xiray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn markaasi qayb uga lahaa halgankii ay ciidamada SSC Khaatumo isaga xoreeyeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ku caanbaxay ereygii ahaa "gala dagaalka", oo ahaa ereygii kiciyey dadka SSC Khaatumo, ayaa lasoo warinaya in markan uu kicinayo dadka reer Awdal si ay isaga xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland oo gaboodfallo kala duwan ka geystay magaalooyin ka mid ah gobolka Awdal. Waxaana Muuse Biixi la sheegay in ay hurdadii ka haaday wixii ka dambeeyey kadib markii Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay in ay ceeb ku tahay dadka reer Awdal in ugaaskii guud ee beesha Samaroon uusan geli karin gudaha gobolka Awdal, sidoo kalena uu xilligan halkaasi ka yahay qof dibad wareega, taasina ceeb ku tahay. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada maamulka Somaliland inta aan awood looga saarin gobolka Awdal ay isaga baxaan xilli hore. Arrintaasi ayaana u muuqata tii ay dadka reer SSC Khaatumo isaga saareen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la helay warqad uu Muuse Biixi kaga codsanaya dowladda Itoobiya in laga qabto Garaad Jaamac Garaad Cali si uu faraha kala baxo siyaasadda iyo arrimaha maamulka Somaliland iyo arrinta gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaana sheegay in garaadka uu gebi ahaanba burburinayo maamulkii Somaliland, sidoo kalena gobolkii Awdal uu xilligan qayb ka yahay abaabulka xooggan ee dadka gobolka Awdal kacdoonka ay doonayaan in uu isaga markaa xilligan garab u yahay. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo culus ka sameeyeen agagaarka degmada Waajid oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Elboon oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 60aad ee guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Onkod Macalin Aadan, ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda, kaasi uu ku xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab laga qabsaday deegaankaasi iyo deegaano kale. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey inay howlgalkan kusoo furteen hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka carareen xubnihii ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee laga furtay kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Elboon ee gobolka Bakool. Howlgalka xoreynta.
Ee Elboon ayaa kooxda Al-Shabaab looga furtay hub iyo gawaari ay isticmaalayeen oo ay ku dhibaateynayeen shacabka oo ay halkaasi uga carareen, ayuu ku daray hadalkiisa taliyaha. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi si Al-Shabaab looga xoreeyo dhul ka mid ah deegaanada gobolka Bakool. Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha xilligan ay ku xoogan yihiin xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ka socda qorshe Al-Shabaab looga saarayo goboladaasi. Dhanka kaleetana, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta lagu toogtay laba askari oo horey dilal uga geystay deegaanada Koonfur Galbeed. Geedow Maxamed Fiidle oo loo yaqaano Abuurow oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi oo uu ku dilay Buurhakaba. Dilkan ayaa ka dhashay rasaas uu Geedow huwiyey gaari caasiya oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho kuna sii jeeday xilligaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dhegey oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo isna horay u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure ayaa isna lagu fuliyey dilkii qisaasta marxuum Xuseen. Dilka Xuseen ayaa isna ka dhashay muran la xiriira kaararka lagu qaato raashinka ee dhex maray labadooda. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale Baydhabo loogu toogtay saddex askari oo iyaguna dilal u geystay dad kala duwan, kuwaasi oo xukunno lagu riday, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku fulisay xukunadaasi. Dhanka kaleetana, taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa shaaciyey tiradii ugu badnayd ee loo soo xiray kiiska wiil 11 jir ah oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Booliiska ayaa sheegay in 75 qof ay u soo xireen kiiskan, kuwaasi oo isugu jira kuwo aad loogu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falkaasi aadka u foosha xun. Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Gaalkacyo, laba xidigle Samatar Cabdulaahi Awkax oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in kiiskan uu xilli habeene ka dhacay goob kaama oo ku noolaa wiilka halkaasi lagu kufsaday, dabadeedna halkaasi nafta lagu dhaafiyey. Laamaha amniga waxa ay ku sameeyeen kiiskii baaritaan, waxaana loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof, ayuu yidhi laba xidigle Samatar Cabdulaahi Awkax. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadka lasoo xiray ay ku jiraan kuwii goobtaasi ka agdhowaa, ayna soo bixi doonto xaqiiqada dhabta ah maadaama durbo baaritaano lagu bilaabay. Eedeysanayaasha loo soo qabtay falkan goobta dadka laga soo xiray oo ahayd kaam uu ku noolaa wiilkan yar, waxaa dadka ku jira kuwa tuhunno laga qabo, waxaana ku xiran yihiin saldhigga galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in kiiskan ay hadda gacanta ku hayaan laanta baarista dembiyada. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay si fiican kiiskan loo soo bandhigi doono eedeysanayaasha kiiskan ku eedeysanna waa ay xiran yihiin, ayuu yidhi. Hay'adda amniga ayuu sheegay in ay ka go'an tahay in lasoo qabto cid kasta oo falkaasi foosha xun ka dambeysay si cadaaladda loo mariyo. Allah u naxariistay wiilkaasi, cadaaladda insha Allah wuu heli doonaa, ciddii gashay kiiskanna waa lasoo horkeeni doonaa cadaaladda, hawshana way dhammaan doontaa, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar uu askari xanaaqsan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaaday maqaayad laga cunteeyo oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dhacdadan ayaa ka dhacday Tarabuunka kadib markii uu askarigan bamgacmeed xilligii qadada ku tuuray maqaayadan oo ay ku sugnaayeen dad kala duwan. Hooyo Cudbi oo iska leh maqaayadda ayaa warbaahinta u sheegtay inay isku dhaceen, waxaana ay sheegtay in marar badan uu dil ugu hanjabay askarigaasi oo magaciisa ay ku sheegtay Cabdulaahi Axmed Yuusuf oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaa bambada igu soo tuuray nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Yuusuf Raage, kana tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo hadda ka hor ii hanjabay oo i yidhi deyn haddii aad ii diiddo waad dhimanaysaa, ayay tiri hooyada Soomaaliyeed. Sidoo kale hooyo Cudbi ayaa faahfaahisay sida uu falkan u dhacay, waxaana sheegtay in askarigan ay isku qabteen bixinta lacagta qadada, kadibna sidaasi uu ku qarxiyey maqaayadda.
Waxay sidoo kale tiri markii uu bambada tuuray wuu cararay, wuxuuna si toosa u galay isbitaalka xoogga dalka. Aniga iyo ilmaheennana waxaa naloo qaaday, ayay tiri, isbitaal Kalkaal. Sidoo kale waxa ay ku warbixisay khasaaraha ka dhashay falkan, waxaana ay sheegtay inay dhaawacyo soo gaareen hooyada iyo laba gabdhood oo ay ayeeyo u tahay. Ugu dambeyn, hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalab culus u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu baaqday inay cadaalad hesho si loo soo qabto eedeysanahan. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daafuray barnaamijka dhaqaale loogu ururinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan oo loogu magac daray Dalkaaga Ugu Hiili $1 oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed uga qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka ayaa waxaa daafuray qaybna ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxuudiin. Guddoomiye Yuusuf Madaale oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaana waxa uu akoonada loogu talagalay taakulaynta ku wareejiyey taliska ciidanka, isagoo bulshada ku wargeliyey inay furan tahay taakulaynta ciidanka dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay garab istaagaan geesiyaasha ciidamada qaranka ee had iyo jeer naftooda iyo dhiiggeeda u huraya nabadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaasi ku daray dadka Soomaaliyeed ee jecel in dadka iyo dalkooda laga dulqaado cadowga dul yaalla, waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada, waxaana loo isticmaali doonaa in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha ciidamada.